Markaa dhegaysta, nimayow, nimankaa mashruuc waliba waa ka soo xidhmay caracasta ah. Dhallinyaradaas ay soo direen saaka ayay dabeetana yidhahdeen macna ka daya. Macnaha halkaa ku jiraana wax kale maaha, meel ay ka baxdo iyo meel ay ka baxaan bay leeyihiin. Dunidii baa ku jiq noqotay, oo siyaasaddii baa ku jiq noqotay, oo qarankii baa ku jiq noqday. Oo waan garanayaa labada ninoo idinku garan maysaane, midna Maxamed Kaahin baa u taqaanaan, midna Muuse Biixi baa u taqaanaane. 470 midh oo suuga oo anigoo gaadhigii maqada saaran baan ku riday, anigoo gaadhigii bahalkii saaran khamasaha baan ku riday. Ilaahay baa la baxsaday labada nin, anigana ila baxsaday. Waa nimankii Isaaq isa suray, waa nimankii Burco dagaalka ka riday, waa nimankii Hargeysa dagaalka ka riday. Nin walowba waad joogto i dhegaysanaya, haddaanad munaafiq munaafiq dhalay ahayn, naclaadiga iyo abaaba ku yaal, haddaanad munaafiq munaafiq dhalay ahayn, waa kuwii weeye. Waxaanu haddaba ka digaynaa annagu oonu u digaynaa, waar nimankiinaa lasoo weerarayo, haddii gacanta laydinkaga horreeyey gacanta baha qaadina, weliba jooga inaadin ducada qaata oo qaata in haddii Alla badankeeda leeyahay tolliimada, oo qaata haddii Alla badankeeda leeyahay gobonnimada, oo qaata waa idinku ogeyna, qaata gobonnimadaanu leenahay weliba annagu Maxamed Kaahinow. Waxaanu se kuu sheegaynaanu lug iyo gacan iskugu taagaynaa. Taa galbeedna kaa soo xidhnay, tii xagga lagu wadayna soo xidhnay, ta Sacad Yoonisna annagaa xidhayno u tala oo qabanayno. Wallay ka tihi biliyo tallay. Haddaad soo celisad mar dambe iyo laba dambe soo celisana, mar dambe iyo laba dambe iyo saddex dambeba soo noqda. Wallaahi baanaan kacayn oo bilaahi baanaan kacayn sanadkaa maanta, oo wallaahi baanaan kacayn. Waayo haddaanu sanadkaa maanta kacno, bilaa caqli iyo bilaa dareen annagu ma nihin. Waryahay, ma war mahabar jecloo dagaal ku socdaa ayaanu idinkaga bilownaa Ceelafweyn? Miyaanu waalanahay? Ma waxa uu soo tuuraya ina Kaahin iyo Muuse Biixi ayaanu annagu yeelnaabaa laydinku yidhi? Yeeli mayno. Nin Habar Jeclaana dili mayno, nin aanu ilmaadeernina dili mayno, nin Habar Awala dili mayno, nin Araba dili mayno, nin tola midnaba dili mayno annagu sanadkaa maanta haddaan Garxajisnaha. Walle iyo bille iyo talay naga tahay, walle iyo bille iyo tulay naga tahay. Ayaantaydaanu sugaynaa inaanaan nina dilayn. Haddaba garad inaanaan ninna maanta weerar ku soo qaadayn, ninna inaanaan dilayn, laf iyo cadna inaanaan kala jibinayn. Saasaanu idin dhowraynaa. Dalka iyo dadka iyo dumarka iyo carruurta iyo maatida ayaanu maanta gaar ka haynaa. Baaqiga iyo dalka iyo inta hadhay baanu maanta annagu gaar ka haynaa. Waxaanu ku tashannay inaannu inta kale kala badbaadinno. Waxaanu ku tashannay in dalka inta nimankani intay cuneen iyo intay mariyeen iyo intay dileen iyo intay dagaal geliyeen iyo intay boobeen calacasto iyo intay cuneen mooyaane inta kale inaanu badbaadinno. Annagaana badbaadinayna, annagaana ku tusayna, annagaana badbaadinaynaa, annagaana ku tusaynaa. Ninka haddaba doonaya, haddaad la colowday Muusow Habar Jeclo, oodina Kaahinow aad la colowday Habar Jeclo, oo aad doonaysa inaad Garxasta ku dhufato, Dhulbahantana ku dhufato, Ilaahayna ku dhufato, ummaddana ku dhufato, war annaga nagu dhufan maysid. Horta cidii kala go-aad ku dhufanaysaba ku dhufo. Horta annagu mid baanu halkan baan kaaga soo diraynaa. Annagu waxaanu kaaga soo diraynaa maanta nimanaad Habar Jeclo ku dhufanayso waa niman tolaho, annagu ma nihin. Annagu halka inan gobeednimadu ku jirto ma marno, halkay gobonnimadu ku jirtaanu marnaa. Marka annagu horta kuma jirno sanadkaa maanta. Wax badan baa tijaabiseen galbari, wax badan baa tijaabiseen, wax badan baa Ilaahay qaboojiyey, wax badan baa tijaabiseen, wax badan baanu Sacad Yoonis indhaha ku dhufannay. Walle iyo bille iyo talle, iminkana waanu kusii dhufanaynaa. Bal ka war, iminkana waanu kusii dhufanayna. Intaan iskugu tagnaa oranaa shacab aamusa. Dabkaa shidaanba booyad biyaa baan la dabagelayaanu, dabkaa shidaanba booyad biyaa baan la dabagelayaayo. Tolkay iyo ehelkay intaba waan kala ilaalinayaa. Baaqiga halka baaqiga ilan dalma jire oo dalkii gubte oo dalkii ololise, laakiin maanta hayga filin aniga. Nin Habar Jeclowna aniga hayga filin, nin Habarawalowna aniga hayga filin, nin ihin Arabowna aniga hayga filin, nin Ayuubowna aniga hayga filin. Iyadoo dalkii uu dagaal ku socdo, bari ku socdo dagaal, toddoba haddaad iga disho Habar Jeclay waan kuu dulqaadanaya anugu. Toddobadaba waraasanaya, magtay ka boqoranaya. Haddaad Habarawale iga disho, wallaahi magtay keen baan ku oranaya. Haddaad Araba iga disho, magtay keen baan oranaya. Wax ka weyn baan anugu arkaa, wax ka weyn oonad adigu garanayn oo aanad garanayn oo dadka iyo dalka lala doonayo ayaan anigu arkayaa. Nin tolkii lagu dhuftana anigu ma yihi.
Qaatana anigu ma yihi, mana yihi anigu nin hafar nin, anigu mana yihi nin tolkii lagu dhufto, anigu ma yihi. Taa wadaan ee aa wadaan ee aa wadaanna waanu daawanaynaa, waananu aragnaa, waananu soo jeednaa. Har iyo habeenna waanu aragnaa. Annagoo hurdaanu la soconnaa, annagoo jiifnaanu la soconnaa, annagoo soconnaanu la soconnaa. War naga heli maysid waxaad naga doonaysa ila kaahino, xagga Ilaahay baad keenaysaa subxaana wa tacaala. War Muuse, waxaad naga doonayso ee aad naga doonayso naga heli maysid. Waxaad ka helaysaa Isaaqa kale, waxaad ka helaysaa ummadda kale, waxaad ka helaysaa Dhulbahante, waxaad ka helaysaa balaayo kale, waxaad ka helaysaa Samaroon. Annaga sanadkaa maanta gacantayda ku dumi mayso, tolkayna nagu diri maysid. Waanu ka horraynaa. Wuxuu yidhi sa'da gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiinay wax kasta oo ay waddo calacasto. Anigu nimaan ka horreeyaan wax kastoo ay wadaan oo ay ku qarinayaan ciidamaday jabiyeen, ee ay ku qoranayaan qarankii Siiraanya u dhiibay, ee ay ku qarinayaan wararba Sacad Yooniska, ama korba meel isku qaada, ama korba inama isku dhufta, ama Xiise iyo Maxamed Case isku dhufta, ama meesha doontaan mara, meesha martaanba waanu idinka daba maraynaa, biyuun baanu ku shubaynaa un. Ilaahayna wuu nala socdaayo, dhaqaaqi maysid. Xaggeed qaban? Xaggeed qaban? Wallahi inaanay shafadi ka dhacayn, shafadi inaanay ka dhacayn, shafadi wallahi inaanay ka dhacayn. Hadday dhacdo oo uu dagaal dhaco, uu Somaliland ka dhaco, rabbiga war rabbi kabca, midaad ku dhimanaysaa ka dhacayana Kaahinow, midaad ku dhimanaysaa ka dhacaya Muusow, miduu Buuni ku dhimanaya ka dhacaya, mid waxa ka dhacaya dee lagu go'o, laakiin mid reeri ka dhici maayo, mid dowladdaa iyo innagu inaynu istilo mooyaane. Habeen xalay tegey baan kun imakaba imaad soo gaadhayne. Ilaahay baa tolkaa kaa soo diray, Ilaahay baa tolkay ii soo diray. Maantaba maad soo gaadheen. Hadday Habar Jeclo maalintii idayn layd, hadday Habar Jeclo maalintii indayn layd meelay xukuumad Somaliland marayso yaa ilaa waxaanu annagu aragnaa wax weyn. Waxaa la yidhi waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre Garxadsow. Maxaa aragteen? Saan ku wax naguma soo dego Cabdow.